Hal sheekh oo mawlidka aan ka maqlay inuu diidan yahay sanadkan, afkiisa dhegihiisa aan maarata hadalkiisa aan ka maqlay, yaa waxaa daruuri ugu noqotay sanadkan magaciisa inaan sheego oo idhaahdo: "War sheekh hebelow, war saas laguu maleymay." Macnaha waa sheekh dad badan ay ku xiran yihiin wey, mawlidka nabigana duraya calayhi salaatu wasalaam. Qaabka weliba u duray waa qaab caamanimo ah oo dadka caamada wax loogu qaab wax loogu sheego waay, ee qaab cilmiyeysan ma unan ahayn. Sheekhaas magaciisa markaa inaan sheego daruuri ugu noqoto, sheekha weyn oo Sheekh Mustafa la yidhaahdo wey. Waxaan rabaa hadalkaygaas inuu gaaro, nasteexan u noqdaan rabaa. Wuxuu yidhi nabiga in la weyneeyo ma laysku haystuur, waa la weyneynaya, laakiin maalintan ayada ah, bishaan, maalintan iyo bishaan in la weyneeyo, qaabkan hadda loo weyneeyo ma saxba mise waa khalad? Hadal saasa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Cabaaruu sii waday, hebel nooma sheegin, hebel nooma sheegin. Markuu sii waday wuxuu yidhi: laakiin anigu waxaan dhihi lahaa yidhi, war horta Nabi Maxamed cid ka cibaado badneed oo ka khayr badneed ma jirtee, wixii wanaaguu samayn jiray horta marka hore aan samayno, waxaan kaleeto waa bidci, waa fulaan la leeyahana bal aan soo gaarno, kuwu khayrku uu samayn jiray annaba sooba gaari karin. Haa, ee horta wuxuu samayn jiray aan samayno.
Haddaad maqasho mas'alada nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su'aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socankaa maaha. Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli. Inaad sanadkii maalin sugto.
Qaabka noocaasi waa dadka aan wax magaradka qaabka loola hadlo waayo. Sheekh Mustafa waxaan dhihi lahay waa sheikh weyn oo dadku ku xiran yihiin oo aan wax badan oo khayr aan ka aaminsanayn. Nabigaaga calayhi salaatu wasalaam qaabkan hadda annaku aan ugu ixtifaalno hadduu kula xumaaday, qaab ka duwan oo dadka inta isugu keento fadhi ka duwan kan oo magaca isu imaatankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la isugu imaanayey aada u bixiso, inta isugu keento oo siirada nabiga iyo dadka maaragtay jeclaysiintiisa u caqado, bal aan aragnay qaab dadka nabiga in la weyneeyo ma diidan adaa tiriye. War shiikhow, war Ilaah baan kugu dhaarshaye, bal qaab haddii in masjid Ilaahay la isugu yimaado, dadkii laysu waco, siirada nabiga laga sheekeeyo, Nabi Maxamed nooma sheegin, asxaabtii nooma sheegin, taabiciintii iyo saalixiintii hore nooma sheegin, haddayba halkaas koo joogto, bal qaabka nabiga ha la weyneeyo adaa tiriye, bal qaabka loo weyneynayo bal dadku isugu yeeroo noo sheeg. Haa, waa qodob. Midda kaleeto waxaan dhihi lahay, ow shiikhow, markaad leedahay qaabkaa nabigu nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam, nin culumaaha ma ku hadli karaa oo ma dhihi karaa oo eg qawaacidda islaamka waxaan Nebi Maxamed uunan sheegin oo uunan samaynin lama samayn karo? Dadka ma ogtahay iska qaylsho oo ayagu aan xuduudda lahayn ka hadli mayno, ayadoo la og yahay in Nebi Maxamed nooga tegay calayhi salaatu wasalaam qawaacid waaweyn oo kuliye ah oo qur-aanku ka hadlahayo oo xadiisku ka hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo diintiyo kaamilan Ilaahay nabigu inta noo keenay uu nooga tegey, oo wixii Nebi Maxamed ka hadlana sidii uu uga hadlay loo qaadanayo, masaa-isha dib ka timidna la waafajinayo wixii uu Nebi Maxamed horay uu u soo bandhigay, wixii wanaagga waafaqo wanaagga la waafajinayo, wixii xumaanta waafaqo xumaanta la waafajinayo. Sidaas iyadoo qawaacidda islaamku ay tahay oo Nebi Maxamed waxaan ma samayn ay waa xaaraam aysan noqon karinin, nin culamaa inuu saas ku hadlay ma umaleyahin weligii anugu. Haa, Nebi Maxamed nama farin warkaasi, war caamo loo sheego wey. Nebi Maxamed nama farin haddii daahirkeeda la fiirsho waa sax, laakiin nin culamaahi war laba afla ah oo xaggana noqon kara xaggana noqon kara inuu ku hadlo oo uu ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyaabaha saasahoo safsafsadada ah yaa uu ku hor istaago, qofba iimaan balle inuu saa yeelahayo aniga ilama ahayn.
Marka waxaan dhihi lahaa, markii qofku uu qadarinta nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ugu habboon si aan ahayn hadduu u cabiro, waxay u badan tahay inuu dhib kala kulmo, waxay u badan tahay in iimaankiisu nusqaamo, waxay u badan tahay inuu haddii Alla kuu roon yahay cawaa'iq dhibaatooyin uu kala kulmo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu nafarayaan qaadanayna, wixii uu sameeyaan qaadanayna, wixii masaa'ilahoo gadaal ka soo cusboonaadana wixii uu nooga tegayaan waafajinayna. Ma aktay, ma khaldayno wax, mana warwareejinayno. Haddii ay wanaagga waafaqdo, wanaaggaan qaadanayna, hadday xumaanta waafaqdana meesheedaan uga tegayna. Sidaasaa sharci islaamku yahay. Ee shaygaa Nebi Moxamed ma samaynin, hadduuna samayn waa xaaraam, si sharciga maahantaas.